Madaxweynaha dalka Kenya Mr Uhuru Kenyatta ayaa boogaadiyey Kenya iyo Hungary. Waxa uu sheegay in xidhiirka labada dal uu inta badan horseeday iskaashi dhaqaale, ganacsi iyo maalgashi. Hadalkan ayuu madaxweynaha xalay fiidkii ka jeediyey aqalka madaxtooyada ee State House ee magaalada Nairobi, halkaasi oo martiqaad loogu sameeyey madaxweynaha Hungary Janos Ader iyo marwadiisa koowaad ee wadankaasi Anita, kuwaasi oo Kenya safar rasmi ah ku jooga. Waxaa sidoo kale xafladda martiqaadka kasoo qayb galay hogaamiyaasha xisbiyada ODM, ANC, Wiper, Ford Kenya iyo KANU oo ay kala hogaamiyaan madaxda siyaasadeed ee kala ah Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Gideon Moi iyo madaxda sare ee dowladda ka tirsan. Tani ayaa ku soo aadeysa iyadoo dowladda Kenya iyo Hungary ay kala saxiixdeen heshiisyo gaaraya afar oo lagu xoojinaya iskaashiga laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Kenya iyo Hungary. Ayaa sidoo kale qalinka ku duugay ka wada shaqeynta tababarada dhanka diblomaasiyadda iyo xoog wadaagga si ay tababaro u helaan diblomaasiyiinta labadan dowladood. Heshiisyadan ayaa ku saabsan caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo diblomaasiyadda. Kenyatta waxa uu dhanka kale dowladda dalkaasi uga mahadceliyey taageero dhaqaale oo dhan 50 milyan oo dollar oo ay ku qarash gelinayso waaxyaha caafimaadka, wax soo saarka beeraha, waxbarashada iyo biyaha. Hogaamiyaha Hungary ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay sii wadida taageerada ay siiso Kenya ee dhanka horumarka. Waxa uuna madaxweyne Uhuru Kenyatta uga mahadceliyey sida diiran ee uu usoo dhaweeyey.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.